Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si kulul u cambaareeyey booqashada hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku tegey magaalada Qudus ee Israel ay xoogga ku haysato. Tillaabadaas oo ay ku tilmaameen mid si cad uga hor imaanaysa madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah ee qusaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ku sheegay in booqashadaasi iyo sidoo kale furitaankaasi dhisme ee lagu magacdaray safaaradda Somaliland ay yihiin tallaabooyin aan lahayn wax sharciyada, islamarkaana aan wax saameyna sharci ah ku yeelan karin xaaladda Somaliland, Jaamacadda Carabtana ay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in arrintaasi ay tahay iskuday wiiqaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, xilli dalka ay ka socdaan dadaalo lagu xoojinayo dowlad dhiska, amni iyo sidoo kale xasiloonida. Wuxuuna sidoo kale eedeyn culus u jeediyey Israel oo ku sheegay inay ka faa'iidaysanayso khilaafaadka iyo sidoo kale kala aragtiduwanaanshaha ka dhex jira Soomaaliya si ay kor ugu qaada, buu yidhi, saameynteeda siyaasadeed iyo sidoo kale tan amni. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa wuxuu ugu baaqay madaxda Somaliland in ay dib ogis siyaasadeed ku sameeyaan arrimahooda siyaasadda ee ku wajahan Geeska Afrika iyo qaabka ay u raadinayaan ictiraafka, isagoona sheegay in Somaliland ay markasta ka mid tahay Soomaaliya, adduunkuna uu aqoonsan yahay inay Soomaali yihiin. Sidoo kale Jaamacadda Carabta ayaa si buuxda waxay u xaqiijisay in Jaamacadda Carabtu ay markasta la safan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay taageersan tahay madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waxayna xuseen in golaha Jaamacadda Carabta uu horey uga hadlay xiriirada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Israel iyo Somaliland, iyagoona ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid khatar ku ah amniga gobolka Geeska Afrika, Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale guud ahaanba danaha istaraatiijiga ee dalalka Carabta. Jaamacadda Carabta ayaa ugu dambeyntii waxay sheegtay in ay sii wadi doonto dadaalada lagu midaynayo mowqifka Carabta iyo sidoo kale Afrika si looga hortago dadaalo kasta oo dhaawici kara madax bannaanida Soomaaliya ama qalqalgelin kara amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. War-saxaafadeedka waxa uu muujinayaa taageerada joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta ay u hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale diidmadooda ku aadan tallaabo kasta oo Israel ay usoo qaado inay ku kala jarto dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.